Noqday oo aanan hadli karayn oo hadal iga soo baxayn ayay i qaadeen. Weli gacmihii waan ka xidhanahay, lugihii waan ka xidhanahay, saasaan tiirkii unba iga soo fureen maahaane gebigaygu saasaan u xidhxidhanahay, indhihii waan ka xidhanahay. Gaari baa lay saaray. Gaariga markaa waxaan ku gartay in gaari lay saaray markuu soconayay ayaa waxaan dareemay ila qof caqli le baa tahay inaan gaari soconaya aan saaranahay.
Haye.
Waxaan leeyahay markaa khalaas, gaari baa lagu saaray, gaadhigu uu soconayaa, waxaa laguu saaray dhakhtarkii lagu geyn lahaa ee keliyaha lagaaga soo saari lahaa.
Aha.
Dhakhtarkii keliyaha lagaaga soo saari lahaa baa laguu wadaa.
Waan gartay.
Waa lay kaxeeyey, waa lay kaxeeyey, waa lay kaxeeyey, waa lay kaxeeyey. Markay ahayd shimbir codkeed aan maqlay, waxaanu maraynaa duurar.
Mhm.
Shimbiraha codkoodii markaan maqlay, oo shimbiruhu waxay qayliyaan marka waagu soo dilaacayo.
Haa.
Aan is leeyahay iminka shimbirtii codkeedii baad maqlaysaa, waagii baa dilaacay. Aan is leeyahay baa gaarigii meel la istaajiyey, indhihii baa layga furay, iftiinkii markaa waagii dilaacayay baa indhaha iga qabtay. Ila qof intaasoo dhan indhaha ka xidhnayd oo madow mooye iftiin aan arag baan ahay.
Waa gartay.
Macno indhihii daciifeen oo kale. Deetana indhihii baan saa u qabsaday, indhihii saasaan u kala furay, mise gaari baan saaranahay, nimankii baa i wada meel duuro kayn xaggana xaggana kaynka ah baan ku jirnaa.
Haye.
Waxay ii dhiibeen markaa caagad biyo ku jiraan, waxay igu yidhaahdeen halkaa tag, caagadan biyaha isku soo maydh, waxaad samaysaa dharkaagiina waa kuwan, dharkaagana soo xidho, dharkana soo bixi.
Haye.
Waxaa niyadeeda markaa maxaa ku soo dhacday? Waxay kuu leeyihiin iska soo maydh, maadaama aan tiirkaasun ku xidhnaan jirin suuli iyo waxba aanan tegi jirin oon isku kaaji jirnay. Waxaa markaa niyadeeda ku soo dhacday kaadidaadana u soo urtay, waxay rabaan inaad iska soo maydho, bilow way ku kufsanayaan.
Haye, adkaatay.
Ayaa niyadeeda ku soo dhacday.
Waan gartay.
Markaasaan caagadii qaaday, biyihii baan iskaga soo maydhay, dharkii baan soo, markaasaan waxaan is leeyahay nafa nafa nafbaday ka quusatay, maxaaday ku kufsanaya, kulle way ku dilayaan.
Aha.
Nimankan iyagaabaad addoon u tahay. Mar anaa isla sheekaysanay, calooshu tashi badana, marba waxbay ku weydiinaysaa baas.
Haye.
Waan iska maydhay, dharkii baan xidhay. Dharkii markaan xidhay ayaa waxa dhacday baan soo gaadhigii soo fuulay. Markaa gaadhigii meel caadi i fadhiisiyeen, meel caadiya i fadhiisiyeen.
Waa.
Geeya ugaasaan soo qabanaya walaalo, dhawaan soo qabanaya.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markaa gaadhigii markay i saareen oo aan in xoogaaya gaadhigii soo saaranahay ayaa waxaa lay keenay meel magaalo magaalo ah. Deetana waxaa inankii aan aqaanay ee mukhalaska ahaa baa meeshii jooga, inankii baa lay dhiibay gaadhigii uu kala jiiray.
Mhm.
Inankii markii lay dhiibay xoogaa nafi soo gashay buu wuxuu igu yidhi hoo taleefankan ku qabso, qabo taleefankan.
Haye.
Taleefankii baan qabtay. Markaa waa odaygaygii weeyaan. Markaasuu igu yidhi ma nooshahay?
Waan gartay.
Markaasaan ku yidhi haa. Markaa wuxuu igu yidhi inanku intaanu ii dhiibin, wuxuu igu yidhi markuu iigu yimi jeelka iigu yimi igu lahaa saddexda casho soo socota waxaad helaysaa war baad helaysaa aad ku faraxdo ee dadkan ogolow. Buu wuxuu igu yidhi odaygaagiiba ila soo hadlay, waxayna u badan tahay in meeshan lagaa saari doono.
Haye.
Deetana markii aan meesha saa uga degay taleefonkii waa wuxuu igu yidhi taleefonkan hoo, odaygaagii baa ku jira, odaygaagii askartan lacag baanu siinay, lacag buu soo diray, isagaana meesha kaa soo saaray.
Haye.
Taleefonkii baan qabtay. Reerkayagii ma oga inaan jeelkaa ku jiro. Hooyaday way la soo hadashaa ninkan mukhalaska ah oo wuxuu ku yidhaahdaa inantii jeelkay ku jirtaa. Markaas oo jeelka markay ku jirto way ila soo hadli jirtay, marba lacag bay u soo dirtaa, war hooyo lacagtaa wax u sii, bal jeelka waxay rabtay ugu gee, ay hooyaday soo tiraahda.
Mhm.
Waxa dhacday markaa taleefonkii markuu saa iigu dhiibay ilmo farxadeed baa markaa iga socota, indhahaygii qalalay, ilmo farxadeed ayaa ka socota.
Haye.
Meeshii qof kale aanu ka soo bixi jirin baan ka soo baxay. Markaasaan ku uri waad mahadsan tahay saad iiga soo saartay, waad soo badbaadisay, geeri baad iga soo badbaadisay, waad mahadsan tahay.
Haye.
Ayaan ku uri. Wuxuu igu yiri caafimaadkaaga ka waran? Waxaan u sawiray markaa lugahaygii, kaba ma xidhni, mana xidhan karayo kabo, lugu way barareen, lug kastaaba waxay la eg tahay joonyad sonkora.
Waa garta.
Lugahaygii baan u sawiray oo qarqarxay, dheecaan baa saa uga da'aya. Markaasuu ooyey, markaasuu yidhi dhakhtargee. Markaasaan kuli waxa iigu daran hadda dhakhtar baan rabaa. Markaasuu yidhi dhakhtargee. Jirkaygu saasuu u dildilaacay, dheecaan baa ka wada fushuuqaya. Xadhiggii aan saa ugu xidhnaayo sidii aan u taagnaayo xadhiggii i wada gooyey. Lugaha iyaga warkoodaba ha sheegin, dee miisaankayga dhan bay hayeen.
Ugaasha haddaadna maqlayso muud gal.
Anaa gelinaya bilow way seexatay. Een,
Haa.
deetana waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso Muxuyadiinow dhakhtarkii baa laygeeyey. 20 casho ayaan dhakhtar ku jiray oo la dhayey oo qalajin laysiinayay. Jidhkaygii infection buu wada qaatay, waayo ma dildilaacay. Ma kaadiduna waa aashito anagoo taagan misku kaajeeni jidhkii dildilaacsanaa ma gashay, infection baan wada qaatay, jidhkaygii dhan infection buu qaatay. Deetana 20 casho ayaan markaa waa lay dhayayey, qalajiin baa lay siinay. Infectionkii iigamay daaweyn, laakiin iyagu waxay isku dayeen inay nabaradan dheecaamaya qalajiyaan unbay isku dayeen. 20 casho kadib baan ka soo baxay, xoogaa dee nabaradii ay qalaleen, aan weli jirhkii isqabsan oo aanu isku iman, laakiin nabaradii ay qalaleen ayaan ka soo baxay. Markaan jeelkii ka soo baxay wuu ila soo hadlay odaygaygii, wuxuu igu yidhi markaa hooyaday xaafadeydii waan la hadlay inaan jeelkii ka soo baxay, inaan dhakhtar joogo, inaan fiicanahay, waxaasoo dhan waan u sheegay xaafadayadii hooyaday. Markaan dhakhtarkii ka soo baxay ayuu wuxuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi aakhiro xabaal qarkeed ayaad ka soo noqotay. Waxaad samaysaa, anigu nin hanti haystaanahay, waan ku jeclahay, xaaskaygii baa tahay, waxba kaama maqna, soo noqo oo ii kaalay oon halkan Afrika iska wada joogno, oon halkan degno, oon guri baan halkan ku leeyahay, gurigan iigula noolo. Ma yeeli lahayday?
Haya.
Halkaa ma ka noqon lahaydeen?
Balbuumka u soo tuur Faadumay.
Ninkii idin
Faadumo miyay ninkayga hadalkiisa may maqlaysaa oo may laabanaysaa mise taribkaygaasi hore u sii wadanaysaa? Way soo laabanaysaa waa qosolka, way sii soconaysaana waa ooyinta.
20-kaa cashay dhakhtarka ku jiray isagaa idhayayey, lacagta ila daba taagnaa. Halkaa lacag dee madaxayga ah buu igu soo furfuray. Meel kastoo saldhig kastaan taagnaa uu ii daba socday. Wuxuu ii galay runtii abaal badan. Aniga qudhaydu markii hore maan jeclayn oo lacagtiisan ku guursaday, laakiin hadda abaalka intaa leegu ii galay awgiis jacayl ayaa qalbigayga u galay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi soo noqo, lacag waan haystaa maanta, waxba igama maqna.
Mhm.
Xaaskaygii baa tahay, waan ku jeclahay, iska daa tahriibka, xabaal qarkeed baad ka soo noqotay, aan wada degno, aniga ila noolo.
Okay. Faaduma, markaa ma weydiisay xaajigaaga lacagtuu kugu soo furtay inta dhanayd?
Kolley maan weydiin inanta, laakiin dabcan lacag badan buu ku soo furtay.
Mhm.
Waayo wuxuu ku yiri dadkan taajiriinta ah ee dadka lagu bedelayo soo dadkoodaba lacag kalama soo baxaan. Haa, marka inagu makhaliska wuxuu ku yiri jeelkaa ay gashay gabadhu cidi kama soo baxdo, waa la galaa mooye. Jeelkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa qubuuraha dadka noolno, haddaan Soomaali nahay u naqaanaa. Markaa ciddii gashaa kama soo noqoto.
Mhm.
Ee ka sabar oo ka quusuu ku yiri.
Haya.
Markaasuu ku yiri ii sharax jeelka markaa maxay tahay? Markaasuu yiri dadka qaar isbeer baarti baa laga dhigaa, qaarna dadka maandharinta ah ee wax dila ayaa dadkooda ku furtaan, oo dadkan madowga ah baa la dilaa. Waxaa laga dhigayaa in qofkii la dilay lacag bay bixiyaan dadkooda, oo qofka reer taajira ka dhashay waa lagala soo baxaa. Wuxuu yidhi dadkaas soo lacag ma bixiyaan oo dadkooda kulama soo baxaan?
Haya.
Haa. Waxaad raadisaa booliska jeelkaa haysta, lacag baan siinaynaa, meeshaa doonto u galagalayso, waxay noqotaba gabadhaas ka soo daa meesha.
Haya.
Marka kolley lacagta uu bixiyey waa lacag fara badan, laakiin inanta maan weydii. Haddaad imaqlayso qoraal iisoo qor, lacagta cadadkeeda iisoo sheeg walaalo. Waxaa dhacday markaa WhatsAppka qoraal iigu soo qor, cod ma arkay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa Muxuyadiinow wuxuu igu yiri inankii waxaan rabaa inaad soo noqoto, ila noolaato, ila joogto.
Mhm.
Waa Masar, Qaahiro weeyaan. Waxaan ku idhi lagama yaabo inaan soo noqdo. Raacashaas timamihii ka soo baxa.
Waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen inaan soo noqdo oo aan imaado
Mhm.
oo aan halkaa kula noolaado. Waan baxaya.
Haye.
Ninkii mukhalaska ahaa markaa uu iiga xanaaqay, markaa uu cadhooday, ninkaygii uu cadhooday. Waayahay buu yidhi, haddaad dee aad sii soconayso adigay kuu taala. Waxa weeyaan mukhalaskuna kuma kaxaynayo, adiga og meeshaas ka keenayso. Marka Muxuyadiinow, intaan jeelka ku jiray.
Marka wuxuu ku yidhi yani wax dambo garab dambe kuma siin doono buu ku yidhi miyaa xaajigaagu, marba haddii aad amarkaygii diiday?
Haa.
Taladii aan kuu soo bandhigay maadaamaad i diiday.
Laakiin waxaan isku halaynayaa iminka 10,000 baa meel ii taala.
Haya.
10,000 ayaa meel ii taala. Marka isku halayn na waan qabaa. Waxaana niyadeydana waxaa ku jirta $50,000. Waxa niyadeyda ku jirta hee.
Okay, Faadimo, markaad jeelka ka soo baxday xaajigaagii inaad hadalkii isla marweydeen, ma la hadashay habaryaro iyo walaalo? Ma hubisay lacagtaadii in lagu hayo in kale?
Haa, waa laga hayaa lacagtayda.
Haya.
Waxaa dhacday Muxuyadiino markaa show inankani intaan jeelka ku jiray waa nin wanaagsan, waa ninkaa isoo furtay geerida iga soo badbaadiyey, waa ninkaa meel kastaan maraya lacagta ila daba taagnaa, waa ninka wax kasta ii ogolaa, laakiin rag damac iyo dacartoona ma daayo. Show intaan jeelka ku jiray gabadh buu guursaday oo aroos ayuu ku jira.
Haye.
Markaa uu ogaa go'aankayga inaanan Afrika rabin inaan ku noolaada, ee wuxuu ii lahaa soo noqo, wuxuu islahaa ku xanaaqo, ha kugu yara xanaaqdo taleefanka aad ka xidhatid intaad gabadhan la joogto caruusadda ah.
Markaa Faadimo ninku salaamu calaykum, salaamu calaykum tiibuuba yah.
Naag
Waxaan hore u arag buu ark kuwa wuu raadiyey yah adkaati.
Ha buu ku jira. May Muxuyadiinow, waxaanuu ii sheegaya been bay ahayde. Gabadh baa xitaa aniga iga horreysay oo qaba. Naag kastuu guursado wuxuu ku dhahaa weligay naag ma soo guursi.
Waan gartay.
Adigu ma kula ahayd dhowr iyo 40 jir hantidu haysto lacagta saa ugu daadanso ganacsado weyn ah oo bilaa xaas
Nalama ahayna waa saad hadalka u dhigtay bay ahayde, ku soco.
Waa suu isagu hadalka u dhigay. Faarax Soomaali.
Annagu wax mar annagu markayaga horeba waa anagii ooyinta ku yaacnay, wuu kaftamayay baanu ku nidhi. Haye.
Haa. Haa, marka ninkan marka hore gabadh aniga iga horreysan awlaad u dhalin buu qabay.
Difaac buu ku jiraa.
Aada weyn.
Maya, difaac kuma jiro idilay, anu marka horeba tiimkaygaan raacay, waxaan idhi ninkaas been buu sheegayaa gabadha, ma fahanti.
Gabadh aniga iga horreysay. Aada weyn.
Hmm.
Marka gabadh aniga iga horreysayna uu qaban awlaad u dhalin, mid aniga iga dambeysana uu guursado, markaasuuba aroos ku leeyahay. Marka markuu mid la joogaba kuwa kale been buu u sheegaa, taleefanadu ka xidha.
Hmm.
Marka wuxuu aniga markaa ii daandaansanayey inuu taleefanka iga xidho oo aanan shahro casalkiisana uu ku jiro aanan ka qasin.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday 5 casho markaan dhakhtarkii banaanka ka joogay ayaa inankii mukhalaska ahaa igu yiri caaw dad baa baxaya, laakiin ninkaagii wuxuu igu yiri ha kaxayn gabadhaas.
Haye.
Markaasaan ku uri imsaad ku kaxaynaysaa calaa qof? Markaasuu yiri 4,000. 8,000 baan kaaga dhigayaa baan ku uri, caawa ha iga reebi doontaa, sideed baan kaaga dhigaya.
Ya.
4,000 baa dadka ka qaadanaysaa maaha? Haa, 8,000 baan kaaga dhigayaa doontaa, caawa ha iga reebin qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa, caawa ha iga reebin doontaa.
Faadimo, shan ka dhig. Haye.
Sideed baan ku uri.
Faadimo.
Leano lacagan anigu soo shaqeeyo xanuun iyo kaar igu haysa maaha. Keliya ta waxa ii daran inaan baddaan soo galo oon dadkaa layga reebin oo aan ka soo gudbo.
Faadimo, 10 baa meel ku yaal. Ah, okay, ku soco yeelkee.
Waxaan ku idhi sideed baan kaaga dhigayaa maalinta aan lacagtii baan meel dhigay, maalinta aan Talyaaniga saa uga soo hadlo ayaa lacagtaada lagu siinaya.
Hmm.
Waayahay buu yiri. Doontii buu soo saaray.
Haye.
Waxaan ku soo jiray 5 casho badda. Ilaahay uuna samo keenay. Waxaanu ka soo xidhanay Talyaaniga, Shishilia. Shishalis baan ka soo xidhanay.
Waan gartay. Oo Ilaahay waa ku nabad keenay.
Ilaahay wuu inabad keenay.
Haye.
Waxaan ka dhacay geed baan ka dhacay. Meesha waxaan nimi tareemada laga raacaan soo lugeynay lugeynay lugeynay, meesha tareemada laga raacaan nimi. Habeenkii halkaasaan seexanay. Habeenkii markaan halkaas seexanay, maalintii dambe aan inan Soomaaliya arkay. Markaas markaan saa uu Shishili uga soo degay ee aan soo dhacnay halkaan nimi ayaan taleefan garaacnay.
Haye.
Marka dadka qaar baa dee taleefanadoodii wato, taleefanadeedii baan wadanaa. Meeshii waxaan nimi tareenka Wifi baan xidhiidhsanay, ninkii mukhalaska ahaa baan la hadlay, ninkii mukhalaska ahaa baa u sheegay ilaa lacagtiisiina waan u fasaxay, isaga qudhiisa kaar baa haye.
Haye. Mhm.
Wuu u sheegay, uu wacay, wuxuu ku yidhi xaaskaagii waxay tagtay Talyaaniga, way naba tagtay. Markaa shantaa casho ee aan dhakhtarka ka sokeeyey taleefankiisu uu dansanaa, waan garaacaa uu dansan yahay, waan garaacaa uu dansan yahay, waan garaacaa uu dansan yahay.
Haye.
Markaa ninkii mukhalaskaasaa uu sheegay oo uu u sheegay buu ila soo hadlay isagoo ordaya, salaamu calaykum. Markaa WhatsAppku igala soo hadlay, calaykum asalaam, ii wara xabiibti, waa la xidhay, ma ogtahay? Waa la xidhayoo qolaa i xidhayoo jeel baan ku jirayoo haddaan jeelka ka soo baxay, ii waran xaaladaad, ma fiican tahay? Markaasaan ku uri maasha Allah, alxamdulilah, aad baan u wanaagsanahay. Haye, gurigaagii baad joogtaa soo maaha? Inaad iisoo noqotana diiday, xaaladda ka waran? Markaasaan ku gurigee de gurigii. Markaasaan ku uri maya, gurigii ma jooga, waan idin tegay oo doon raacay oo Talyaaniga jooga. Wallaahi Talyaanigaa joogtaa? Haa, Talyaanigaan jooga.
Mhm.
Fiisa Shanghai soo qaadanaya, aniguna waan kuugu imanayaa Yurub.
Haye.
Markaasaan ku uri waaya, lacag baan kuu soo dirayaaye aad ku timaado, aad ku sii baxdee, iisoo sheeg meelaan lacag kuugu soo diro. Inan Soomaaliyaan arkay, inankii baan ku uri walaalow, Soomaalinimo iyo caawi, lacag haddii laygu kaa soo diro ma iisoo qaadi karaysaa?
Haye.
Markaasuu yiri way adag tahay lacagta marka xawaalad lagu soo diro maalin dambe iisoo dhacaysa, xaggaad joogtaa walaal? Halkaas seexday xalay train stationkaasoo. Adigu inankii baa lacagtii laygu soo diray.
Mhm.
Intii lacagta laii soo diray, intuu lacagtu inanku iisoo saarayay, wuxuuba ka soo degayba Jarmal.
Mm. Haye.
Wuxuu wataa baasaboor Kenyaati, fiisuu ku soo dhuftay ganacsi, inuu nin ganacsado yahayoo uu halkan arrimo shaqo uu imanayo uu noqonaya ah ayuu ku soo dhuftay.
Mhm.
Wuxuu ka soo degay Faransiiska, Faransiiskuu ka soo degay.
Haye.
Faransiiska markuu ka soo degay Jarmal buu yimi. Jarmal markuu yimi uu faruu dhigtay, markaa uu iska dhiibay Jarmal. Deetana waxaa lagu yiri wadanka waxaad ku soo gashay, ilaa qofka marka uu fiise soo noqosho uu ku soo gelayo wadanka faruu laga soo dhigaya, farihiisiiba xaggaa yaalla.
Mhm.
Faraha markuu saa u dhigtayba waxaa la arkay inuu ninkani nin ganacsada yahay, fiise ganacsi soo qaatay. Waxaa lagu yiri waxaad ku soo gashay wadanka fiisaad ku soo gashay, sifo sharciyaad ku soo gashay, nin ganacsadaa baa tahay, magangelyo ma codsan kartid.
Haye.
Uu soo gudbay, wuxuu yimi Sweden. Sweden kaalay buu igu yiri. Sweden baan tegey. Sweden markaan tegey, Sweden ba intaan markaa anigu sii socday, anigu isagu ninkan fiisu wataa, diyaarad buu raacaya iyo baasaboorkiisii. Anigu se waan tahriibaya, Yurub dhexdiisaan weli sii tahriibaya.
Haye. Waa gartay.
Intaan sii socdan jidka ku sii jiray buu Sweden tegey. Sweden buu haddana farihii dhigtay. Swedenna way arkeen, waxay ku yiraahdeen wadanka sharci baad ku soo gashay, baasaboor fiisa Yurubiyaanaad ku soo gashay, marka ma codsan kartid magangelyo.
Haye.
Sweden ma diiday, wuxuu kireystay bahal hotel oo qaali ah.
Haye.
Waan tegey. Markaan tegey baan hoteelkii waxaan ku galnay aroos.
Adkaatay. Haye.
Hoteelkii markaan aroos ku galnay, xaafadda ayada inan baan u ahay.
Haye.
Talyaaniga markaan tegey imi, markaa maalintii u dambeysay aan soo baxay reerkayga waan u sheegay, waan baxayaa baan kuuri, doontaasaan raacaya, saa ula socda. Ile maalintii hore aan jeelka ku jiraan iska qoomameynayay. Waxaan hooyadaabaad been u sheegtay, haa, hooyadaabaad been u sheegtay markaan jeelka ku jira.
Oo Faatma imika Yurub baabad soo hadda Yurub baabad soo gashay, maxaad marka ugu sheegi weyday reerkaaga inaad ma taqaannaa xaaji yeelatay oo uu ku yaa hawsha maaba dib u cusboonaysiy sidoo kaba dhigtid ben imika lagu soo doonayo oo kale?
Markaas waxaan is leeyahay weli cabsi baa igu jirta. Reerkii reerkaygii inan bay ii haystaan, way ii hanwen yihiin, waxay isleeyihiin inantiini way ii werwerayaan, inan yar baad ahayd halkaasaad martay.
Haye.
Markaa weli waan ka cabsanay, isagiina waa kan soo safray. Marka waxaan is leeyahay maadaama aad hadda Yurub
Okay, haddaba. Halkaa markaad marayso timaad kaati baan su'aal weydiinayaa.
Haye.
Waxaad timad kaa tag Faaduma, ma cabsi baa haysa mise salaantaa yara qarsooniday rabtaa ku yaaca shaashadda? Waxaana cabsi ka badane. Haye.
Deetana waxaa dhacday Muxiidiin oo hoteelkii ayuu sii kireeyey, hoteel qaaliya. Ninkani de waa nin madaxoo sida madaxda loogu shaqaynayaayo, waxay wuxuu dalbadaba dhag dhag waa loo keenaya.
Mhm.
Hoteelkii ayaan ku galnay shahra casar again and again another one yeah.
Haye.
Deetana markaan xoogaa muddaa joognay, markaa Muxiidiinow anigu reer Qansax baan ahay, wiilkaasina waa reer Qudhac.
Mhm.
Deetana hoteelkii markaan muddo joognay ayuu wuxuu igu yiri waxaad samaysaa, anigu aniga halkan iska dhiibay, farihii baan dhigtay, ganacsigaygii wuu kala kackacay, markaa waxaad samaysaa Weli ma ogi inuu naa qabay. Weli wuxuu ii yahay kaygii keliyaata, muusahaygii keliyaatuu ii yahay.
Haya. Waan gartay.
Waana jeclaaday. Waan jeclaadayoo bash baan ku ahay iminka. Siduu ii soo badbaadiyeyba heeryadii caashiqoo ii dultaala.
Mhm.
Wuxuu igu yiri gabadh gabadhaan reer qansax isku nahay oo nin cadaana qabo oo wadanka degan ayaan kuu geynayaa.
Inta lagaama marayo hadda. Mm.
Gabadhaas la joog, adres bay ku siinaysaa.
Mhm.
Maalintiina lacag una shaqee, lacagna way ku siinaysaa.
Haya.
Aniguna maqaaxyahaasaan ka soo shaqeynayaa oo ganacsigayga wadankii uu burburay.
Mhm.
Anigan ka soo tegay intaan halkan wareegayay, intii adigu aad meelaha ku xidhnayd waxoogaa waan madaxaygu sir dhaafay, waxaygii way burburay.
Haya.
Islaamow run sheeg, islaamowna run uga qaado. Wuxuu geeyey gabadha gurigeedi. Gabadhu guri koona koona ah bay degan tahay. Waxaa qaba nin cadaana baa qaba. Abkay gaangiistar oo dhan ba habeenkii guriga imaada. Waxaaba lagu heshiiyey show aniga waxa lay ninkan iyo gabadhan reer qansaxooda ee wadanka degan way ii heshiiyeen. Wuxuu ku yidhi naagtaas ha kula joogto, ha kuu shaqeyso, yay soo bixin, cid yay baran, halkaa ha joogto.
Mhm.
Waxaan rabaa inay anigu waan noqonayaa, waxaan rabaa inay looteriga aan xareeyo.
Yaadsan.
Waxaan rajeynaya inaan looterigii xareynay. Waxaan rabaa inay wadanka ilma iigu dhasho, deetana iyadu ii dacwooto. Wadankii waa lay diiday.
Haya.
Isaga markaa wax jacayl ahi ma haya. Jacaylkii hadda anigu i haya.
Haya. Imika isagii baa qurbaha raba.
Haa.
Haya.
Deetana waxa dhacday halkii baanu waxaydiinow aan gabadhii u tegey. Gabadha maalintii guri weyn bay degan tahay, maalintii oo dhan gurigaasaan ka shaqaynaya habeenkii habeen.
Aadmu koona koonaha ma waxaa ka wadaa yacni magaalada meel ka baxsan bay degan tahay gabadhu miya?
Haa, rooriga magaalada, outside-ka magaalada.
Mhm. Mhm. Waan gartay.
Een, guri weyn bay degan tahay oo maalintii gurigaasaan ka shaqeeyaa, ma fadhiisto. Waxay siinaysaa lacag $400. Dowladdu waxay siisaa $180 lacag u dhiganta. Marka wuxuu igu yiri 180-kaagana cunto ka dhigo, lacagtan ay ku siinaysana waxaad ka dhigataa hayso, kayd ka dhigo. Waxay siisaa markaa mushahar ahaan ii siinaysaa lacag $400. Guri weyn weeye, markaa gurigaasaan maalintii oo dhan ka shaqaynaya. Habeenkiina abkay gaangiistar oo dhan ayaa guriga imaada. Markuu yimaadaa laysoo kicinaya. "Heblaayo soo kac, sharaab bay rabaan, kaale u soo diyaar. Heblaayo soo kac, shaah bay rabaa, mid baa shaah rabay, kaale shaah u soo kari." Habeenkiina ma seexdo, maalintii oo dhanna waan shaqaynaya. Waxa aan saa ugu go'ayna waa $400.
Haya. Waan gartay.
Taleefan yar baan haystaa nicla ah. Markaan bil la joogay oon bishii labaad dhididka halkaa iga da'aya oo lugaha iga da'ayo.
Mhm.
Xanuunkiina uu weli ugu jiro iyo daciifnimadii jeelkii iyo ay weli igu jirto. Ayaa waxa dhacday baan maalintii dambe hooyaday la hadlay.
Haya.
Hooyo guriga markaa meel kasta kaamaraa ku xidhan. Meel kasta kaamaraa ku xidhan.
Waan gartay.
Ma baxsan karo. Haddaan banaanka u baxay taa meelaan u socdo garan maayo. Hooyaday baan la hadlay: "Hooyo, reer baan u shaqeeyaa, reerkaan u shaqeynayay saasay igu noqdeen, guriga habeenkii oo dhan gaangiistar baa joogo. Lafahaygaan uga cabsanaya, waxaaba ka daran.
Mm.
Habeenna ma seexdo, maalintii oo dhanna waan shaqeynaya."
Haye.
Markaasay igu tiri: "Naa ka baxso, ka baxso, ka baxso. Naftaada la cararo, maraad jaanis hesho ka baxso," bay igu tiri hooyo.
Ho- Hooyaad la hadasho.
Bishii Haa, hooyaan la hadlay markaa.
Marka in lagu qabo ma u sheegtay hooyo?
May, ha ku sheegin.
Adkaad.
2 bilood baa naagtii la joogay. Bishii labaad oo gebageba ah ayaan la hadlay muusahaygi.
Hmm.
Markaa waxaan raadinayaa qorshe aan wadanka uga baxo. Isagii hoteelkii buu ku leydhsanayaa, weli muu bixin. Waan la hadlay. Waxaan ku idhi: "Waan kuu xiisay." Haddaan idhaahdo meeshan waan ku dhibaatooday, waxaan ka akhristay hadalkiisa, waxaan ka akhristay inaanu iga rabin meeshan inuu iga saaro, meeshan jeelba lay keenay.
Ya.
Xabsi baa aniga la iga dhigayo.
Mhm. Marka waxaad dareentay inuu arrinkan isaguba ka dambeeyey miya?
Isagu ka dambeeyey.
Mhm.
Deetana waan la hadlay. Waxaan ku idhi: "I want to qaniyo."
Haya.
Markaasu waayahay, ii kaalay. Mase anigu xaq uma lihi miyaa? Waan kuu xiisay, kuma xiisi karo. Markaas waad ii xiisi kartaa, anigu waan kuu xiisay. Gabadhaan la hadlaya waxaan ku odhanayaa taxi soo saar, ii kaal.
Haya.
Xaggaan uga xiisay, xaggaan ka rabaa, waxaan is leeyahay jeelkan ka baxe.
Haya. Salaantaadii baan u xiisay baa tidhi markaa.
Haa, I want you anigan ku idhi.
Mm.
Deetana Waa ka yiri waayahay tag, anigu waan kuu baahanahay xabiibti.
Haye.
Muusa diidaya.
Markaa markaas iyadaa wax loo tariyo la xareeyeyna ma jirin.
May, markaa ma jirto xaggayga, waxba ma jira.
Mm.
Laakiin isagu wuxuu is leeyahay, ma ogtahay, sii xaray laytarigii, haa, ama waad xaraysay ama xaray buu is leeyahay.
Rajaa ku jirta. Haye.
Hoteelkii baan tegey. Hoteelkii markaan tegey halkii again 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 saa markaan u kacaba wuxuu is leeyahay waatay kulahayd ay wantiya mala again bay rabtaa.
Yaa.
Aniguna haa, aniguna waxaan ka soo cararayay cidiina lagugu dhufay. Aniguna waxaan ka soo cararayay xabsigaan ku jiro.
Waa 40 jir ka adag bir. Haye.
Habeenkii xaggii baan seexanay, maalintii halkii baan joognay. Hoteelka wuu la hadlayaa uun: cuntaan rabnaa, quraacdii keena, qadadii keena, cashadii keena, waxaan kale keena.
Haye.
Taleefonkaasun buu diraya. Sikin baa loo keenaya.
Yaa.
Ninkani waa bandee nin madaxa, sikin baa loo keenaya.
Waa gartay. Markaa hoteelka Faadma timadkaati waxay ku leeyihiin ma bilaa labis baad ku dhex joogtay? Yacni salaanta way iska socotaa un miya?
Haa, way socotaa.
Haye.
Salaamu calaykum, calaykum asalaam, salaamu calaykum, calaykum subcis. Waxa dhacday habeenkii markaa maalintii dambe iga baxay goorfiida, habeenkii labaad ayuu iga baxay.
Waa gartay. Mhm.
Markuu iga baxay ayaan gurigu markaa korkuu igaga sii xidhay
Haye.
hoteelka. Deetana taleefonkii raabaan garaacay, hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uri: "Hooyoy, een, waxaad samaysaa meesha ma ka garanaysaa Stockholm miyaa la dhahaa?"
Ha, caasimadda.
Haa, caasimadda weeyaan markaa. Cid ma ka garanaysaa?
Ha.
Markaasay igu tiri: "Haa, gabadh baa joogta."
Mhm.
Markaasaan ku uri: "Hooyo, igu soo xidh." Waayo gabadhaasa lambarkaaga soo siinay. Gabadhii bay lambarkayga soo siisay, waa haa Stockholm. Gabadhii bay lambarkayga soo siisay. Gabadhii markay lambarkayga soo siisay baan ku uri "Xaggaad joogtaa?" Markaas igu tiri: "Halkaasaan joogaa." Waxaan ku uri: "Adreskaaga ii soo dir, anigaa kuu imaanaya."
Haye.
Waxay igu tiri markaa santarka markaa timaado, santarka magaalada markaa timaado, markaa santarka magaalada timaado ayaan ku soo doonaya, ay ila soo hadal santarka Stockholm markaa timaado.
Mhm. Mhm. Haye.
Waayahay baan ku iri, adreskii bay ii soo dirtay. Isagii baa yimi. Waxaan ku iri: "Waan ku daalay xagga kan, waan ku daalay masaan u fadhiyay hoteelkane, waxaan doonayaa McDonald."
Mhm.
Waayahay buu igu yiriyo, ina keeno. Waan israacnay, McDonald baan tagnay. Markaas waxaan ku iri: "Hadda McDonaldkani xaguu ku yaalaa?" Markaasuu wuxuu ku weydiinayaa Ingiriisi, luqadii waddanka ma garanayna ileene, Ingiriisi buu ku weydiinaya: "Halkan xagee ku taalaa?"
Mhm.
Markaas wuxuu ku lahaa: "Waa santarkii." Haa, waa santarkii, okay. Markaas waxaan ku iri: "Suuli baan rabaa." Markaasuu ku yiri: "Suuli bay rabtaa, suuligii mee?" Meesha kursigaanu fadhino ka soo horjeedkiisaba ayuu yiri: "Suuliga waa kan."
Mhm.
Waxaan is lahaa suuliga hadduu meelahaa ku dhaho aad baxsatid ood inantii la hadasho tiraahdeed santarkan jooga.
Mm. Haye.
Suuligii saasuu meeshuu fadhiyuuba saa uga soo horjeedaa. Markaasuu yiri: "Waa kaa suuligii." Suuligii baan ciil badanaa, suuligii baan galay, cabaar baan iska soo dhex taagnaa, suuli baan rabaa.
Mhm.
Waan soo noqday banaanka, ina mari soo warwareegne, leedhaan rabaa. Markaas wuxuu leeyahay: "Waaw, lootarigii baan xareeyey, shishki baan la helay."
Haye.
Markaasaan ku leeyahay: "Haa, saasaan u malaynayaa weeyaan, haa, leydha ina mari." Markaasuu waayahay, waxaad u baahan tahay aniga i weydiiso. Waan soo warwareegnay, wuu soo kaxeeyey.
Mhm.
Waxaan u jilayaa inaan lootarigii xaraynay. Lootari markaa maanaan xaray,
Haye.
wax lootariya ma jiraan. Deetana waan soo socsoconay. Markaan soo socsoconay ku uri: "Tareenkan maan raacan?" Markaan waxaan is leeyahay tareenka xitaa waad kaga dhex baxsan karaysaa. Markaas taxi baan markaa soo qaadanay oonu ku nimi santarka iyo meeshan.
Haye.
Markaasuu yiri "Tareenkan wuxuu rabaa tigidh, tigidhna meel laga goosto garan mayne, waynu lugeynaynaa, hadhowna taxi baynu qaadanaynaa."
Mhm.
Soo warwareegnayo habeenkii jaanis waaye aan ku baxsado.
Haye. Dukaanada waaweyn maad geysid alaab inooga soo iibi tiraahdo kaga dhex dhuumatid. Haye.
Haa, waaye habeenkii dukaan waaweyn baanu garanaynaa, taxi baa meel kastana geynay.
Mm. Haye.
Deetana waxa dhacday habeenkii waa habeenkii saddexaade, waxaan waa habeenkii labaad waan noqonay.
Mhm.
Hoteelkii baan tagnay. Hoteelkii markaan tagnay ayaan markaan geena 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 isku daalnay.
Yeah.
Ayaan markaa waxaan rabaa inaan isaga seexiyo. Waan kacaa, suuligaan galaa, waan soo cadaydaa, halkanaan galaa, wejigaan soo yar maydhaa, halkanaan maraa, kareem yar baan marsadaa.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa, "You want it again?" Markaasaan ku may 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 ee hurdaan ahaynoo waan iska waxaan rabaa inaan yar socsocdo, hurdaan ahay.
Haya. Haya.
Markaas wuxuu igu yidhaahdaa, waay haye, markaad hurdo u baahato uun iska soo jiifso waay.
Tiim qaniya ma joogaan miyaa caawa? Commentiga ma arkayaba. Haya.
Deetana halkiiba habeenkii saan u wareegayay aan u wareegayay wareegani waxay iga tahay ha seexdo hagam ood ka baxsatide ayaa waxa gaadhay isna uu u soo jeeday uu isku lahaa gabadhan iscadrinaysa, gabadhan cadayanaysa, kareemka marsanaysa, malaa waxay rabtaa asalaamu calaykum.
Haya. Mhm.
Ayaa waxa dhacday shantii subaxnimaa la gaadhay.
Haya.
Baraf baa daadanaya markaa.
Mhm.
Military weeyaane tamaandha xabuubay lagugu dhifay haddaad soo kacda, waa nin dheer oo 2 mitira. Deetana waxa dhacday muxyidiinow barafaa daadanaya, waxaan ku uri waxaan u baahanahay kafee.
Haya.
Markaasuu igu yiri midda kale waxaan u baahanahay baan ku uri inaan hoos u dego oo waxbay naftaydu doonaysaa, ilaa waanigii jilayay lootari inaan xaraynay.
Haya.
Waanigii waxaan u baahanahay inaan hoos u dego dukaamada hoose aan soo egeego markaan waxaan cuno aan ka soo gato, waxbay naftaydu doonaysaa, ma garanayo waxaan doonayo.
Haya.
Markaasuu igu yiri, waayahay, orod u dego waxaad rabto soo gado. Jaaniskii ugu weynaa weeyaan.
Mhm. Wuu ku fasaxay marka?
Yaa, haa. De wuxuu is leeyahay lootarigii baad xaraysay, meelna tegi mayso, waa marabi buu is leeyahay tani.
Si toos uu ku fasaxay. Mhm.
Maantaad haysanaysaa, caawana waxaad ku celinaysaa gurigii xabsiga ahaa.
Ya, sidii unbaad u yar qooraansanaysaa buu is leeyahay kolba.
Waaniga dhaqaaqay.
Marka kareem yar marsataba.
Haa.
Haye.
Haa, haa.
Haya.
Haa, waa aniga dhaqaajiyey, hortaa bannaan u dhaqaaqay, aniga bannaankii istaagay, waa aniga taleefonkii gabadhii garaacay, gabadhii baan garaacaya igama qabanayso, waan garaacay igama qabanayso, waan garaacay igama qabanayso. Hortaa bannaan baan u socday, waxaan is iri iska soco, markaad iska socoto koley qofuun Soomaaliyaad aragto meelun baa tegi waddadaas meeshay ku gey.
Markaa Faadimo, gabadhii lamaad hadal maalintii hore markaa waxaan ku iri afka leedha u dhigtay, sidaa darteed bay kaaga qaban lahdaa gabadhu miyaa?
May, taleefonkay markaa ka maqan tahay, waan kaa qaaday walaal qaali, soo dhawo. May, taleefonkay markaa ka maqan tahay oo qofku taleefonka markasta gacanta kuma hayo.
Mm, waan gartay.
Waan garaacay, waan garaacay, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Markaan in xoogaayo socday gabadhii iga qabatay. Gabadhii way isoo raadisay, meeshaan joogay baan u sheegay, way isoo raadisay. Markay isoo raadisay way ii timi, gurigiiba i geysay. Gabadha markaa waxay ahayd gabadh la qabo oo iyadana markaa ilmo yar ay caloosha ku sida bilihii hore ay ahayd.
Mm.
Gabadhii markay gurigii i geysay, gabadha markaa bilihii hore ahayd, aniguna markaa jaal lootarigii wuu xereeyeyba labadii habeene halkan ageentii lootarigii aan jilayay oo runaaba aan xambaarsanahay, laakiin ma ogi markaa.
Ah, Rajadiisii way u hirgashay miyaa?
Way u hirgashay.
Okay, markaa timadkaati waxaa ku soo weydiinayaa Faadimo, intii aad waddanka joogtay ee hawshan dee salaanta faraha badan aad qaadaysay, marna aad gabadhii ay wax isku hayeen gurigooga joogtay, een, ma isdhiibtay oo?
Haa, dowladda waan isdhiiba markaan labadii bilood naagta la joogayba, naagtan adres ku ahaayo dowladdu igu ogooda $180 bay dowladdu isiin jirto, kaarhkeeda iigu soo dhici jirtay.
Haa.
Haa, oo dowladda waan isdhiibay, laakiin weli wax sharciya ma hayo.
Waa. Mhm.
Deetana muxyidiinow, reerkii markay saa marayso aan gabadhii la joogo ayaa waan xanuunsaday. Xanuunkii markaa jeelkii fashinkii jirkaygu uu qaatay ayaa igu soo kacay.
Mhm.
Xanuunkii markuu igu soo kacay isagii baa ila soo hadlay horta. Xagaad aaday? Markaasaan ku uri war waan tegey. Intaad halkaa igu xaraysay oo naagtaad iiga dhigtay shaqaale oo halkaa laygu gumaystay oo gaangiistar oo dhan yimaadeen naftayda u baqayay khatartaan ku sugnaa miyaad ogeyd? Ma rabo.
Haa.
Markaasuu igu yidhi waayahay, ii kaalay, aniga halkan 20 casho ama 10 casho ila joog hoteelka, deetana hadhow gurigaaga aad ku noqotide. Ku noqon maayo, kuu iman maayaan ku idhi.
Mhm.
Waayahay buu igu yidhi, wuu dhaqaajiyey, wuxuu rabay inuu Ameerika u tahriibo ee Spain buu isku sii daayay.
Kaalay, Muuse isagii baaba buufis galayba, adkaatay tani.
Haa, haa.
Hee.
Iskool luqadiyo weli ma jiraane ari caddeeyo lagugu dhufay. Iskool luqadiyo weli ma jiraane, waa intanaan warwareegayaaba dee waxoogaa dhowr bilood wey.
Haye.
Waxaan tegey gabadha gurigeedii aan joogo.
Marka Looteriga markan aad la hadlayso waad isdareentay, waxna umaad sheegin isaga miya?
May, weli ismaan dareemin, weli ismaan dareemin.
Mhm.
Xanuunkii infectionkii baa igu soo kacay. Infectionkii markuu igu soo kacay waan xanuunsaday, waan tacbaanay, dhakhtar baa laiggeeyey, dhakhtarkaasaan ku soo ogaan doonaa.
Haye.
Gabadhii baa i kacaysay. Reerkaygu gabadha maxay ku yidhaahdeen? Waa gabadh yar, waa 20 jir, ilkuhu way u dhammaystiran yihiin, weligeed waxba may arag. Reerkaygii inan yar baanu ahay, laakiin inan ma ihi, ilkihii sekadii sare, sekadii hoose ilaa gowsihii baa daatay.
Mhm. Haye.
Deetana waxa dhacday dhakhtarkii baa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey, ilaahay kuuma sama darnaadee, ayaa iskaan lay wada mariyey, lay baadhay. Baadhitaankii markuu soo baxay gabadhii loo sheegayey baadhitaanka gabadha dee in badan bay ahayd wadanka joogtay. In badan markay wadanka joogtayna luqadii iyo wax kasta iyadu way garanaysaa.
Haye.
Waxa dhacday markaa waa loo sheegay, waxa lagu yiri gabadhan xanuunadaas haya, infection baa haya, jirkeeda infection buu qaatay, uurna way leedahay. Uur ah? Haa, uur bay leedahay. Waata hooyaday bartii ku garaacday: maxaad iigu qarisay naagta uur kale? Maxaad ii lahayd waa gabadh yar? Maxaad ii lahayd waa sidan?
Ya.
Haa, markaase hooyaday tiri: yaa uura naa, anigu waxaa kuma ogiye, anigu cid guursatayna ma ogiye. Dee bal markay dhakhtarka ka soo baxdo meesha ka keentay iyada inoo sheegaye, aniguba ma ogi wala iga saad ka tahay baan ka ah.
Haye.
Muxuudiinow, aniga soo baxay, waata aan lambarkiisii garaacay. Waxaan isiri markaa aad tiraahdid mar haddii lagu ogaado intaan xaafadiini aanay kula hadlin, aad tiraahdid war xaafadeydii la hadlo idoon.
Mhm. Waa goorma dee, goormaad garaacaysa?
Haa.
Taleefankiisa waa haddaad hesho ku soco yeelkee.
Taleefankiisiiba ma dhacayo, waan ku celiyaa ma dhacayo, waan ku celiyaa ma dhacayo. Show ninkani waa nin tahriibayoo Spain tegayoo taleefanadii oo dhan iska xidhay.
Haye.
Taleefankiisii baan garaacay, ma dhacayo. Waxaa dhacday hooyaday waata ila soo hadashay, waata igu tiri: naa lagu sii qaad, lagu sii qaadiyo laguma arkee, xagaad ka keentay?
Haye.
Markaasaan ku idhi: hooyo, aniga kuu sheegay gurigiina gaangiistara joogeen, habeenkii nafta ilaahay lay keenay, marba wax lay diray, halkaasaa laygu kufsaday.
Ya.
Uurkanba kufsi baan ku keenay. Dee ninkii ma hayo, afkeen ku odhanaya nin baa guursaday, afkeen ku odhanaya?
Ya. Ya.
Haa.
Naga tag Faadumay, balaaya kaa gurta sheekade.
Afkeen ku odhanaya ninkan?
Naga tag.
Afkeebaan, way adag tahay sheekadani, wallaahi way adag tahay. Afkeebaan ku odhanayaa nin baan guursaday?
Maxaa kaa siiyaa Faadum? Marka adigu bajaaj taagan miyaad ka dhacday markaad wadankii joogto? Sidoor booqan baa ku qaniinay.
Bal aadba waxay qaniinay waxaan ka dhacay.
Ya.
Xaafadayadii hooyadii waxaan ku idhi: hooyo, xaggaasay gacan baa igu dhacday xaqdarro, xaggaas weyna ka dhacday. Waxay igu tiri: "Dee adigu dembi kuma lihid haddii lagu xoogay runtaa tahay ee ma garanaysaa."
Maskaxda yaray kugu jirtaa markaa ma reefas reefas buu shaqaynaysaa? Anigu yaabaya.
Way iga wareertay, taladii baa iga wareertay. Walaaqan walaaqan ma maqli jirtay, taladii baa iga walaaqan.
Hay. Qushi iska qarso Faadumay. Adduunkuba qarsigaasi ku macaan yahay.
Deetan deetan deetana waxa dhacday, Muxuyadiinow,
Ku soco. Ha.
waxa dhacday hooyo waxaan ku odhay markaa gacan xaqdara igu dhacday. Waxay igu tiri: haddii tacaddi laguu geystay adigu dembi kuma lihid.
Hay.
Laakiin waxa samaysaa mataqaan.
Bal idinku tiimaad kaatay. Qoftani ma qof hagaagsan ba mise waa qof xoogaa xagga maskaxda yacni waa yar cilaaj baad isleedihiin? Usoo tuur bal. Ilaahay amarkiisu badan anugu yaabaya.
Ma cilaaj baanahay?
Ma cilaaj baa qoftani mise waa maxay naftan yara la yidhi waxuun qarso? Haddaanu kaa qaadanay salaantii inaad qarsato, maxaad markan hooyo runta ugu sheegi laadahay? Adkaatay tani. Waa cilaaj, waa qosolka. Ku yaaca.
Maanigaa cilaaj tiimadkaata laydinku dhufay waay.
Faadimo mugdi bay ku dhalatay. Wax qarsiga saas halkaasay ka keentay. Markay dhalinaysay habeennimo dhalatay mugdi ah.
Ha,
Waa macquul taa qudhi.
Xaafadda bilaalayd ay dhalatay.
ha,
Idil waa markay warka waaweyn ku hadli jirtay. Waa hadalkaa Idil baa macquul. Ya. Waay tiim Muxuudiin waxay yidhaahdeen sanbacad baad. Waay, waan ogolaaday.
ha.
Waxaad samaysaan tuur Faadumo ah. Ma idinkaa wax laygu tuuraba manaa gaadhay. Alla alla inacbi ma istuura, anigu haddaan istuuro maca idinkaa daadanaya. Qolka dhan baa sim odhanaya. Waxaan ku idhi: Muxuudiinow, Hooyo waxay igu tiri dee haddii gacan xaq dara kugu dhacday, kaa xaq darani kugu dhacday, adigu dambi malihi.
Hee.
Ee ma garanaysaa qabiilkooda, ma garanaysaa reer qansaxa yihiin?